Dugsiga Qur-aanka, iskuulka, shaqo guriga iskuulka laga soo dhiibo, qur'aan akhris, cunto cunis iyo hurdo ayuu jadwalka noloshayadu ahaa. Mararka uu shaqadiisa aado ama masjidka u baxo ayaan dhuumasho kubadda ku dheeli jirnay. Degmada Buulaburte waa magaalo dabeecad ahaan dhoobley ah oo dhismaha xaafadaha, kuwa ganacsiga iyo xarumaha dowladdu kala baxsan yihiin. Gurigayaga waxaa dhabarka ku hayay guryo dhismahoodu dhagax yahay oo ay degganaayeen saraakiisha ugu sarraysa saldhigga 49aad ee ciidanka xoogga dalka oo Buulobarde ku yaalay. Waxaan ilaa iyo haatan tebayaa dareenkii deegaan ee ay noloshaasi lahayd, sida dadku ay isugu tiirsanaayeen, isu jeclaayeen, bulsho ahaan isugu xirnaayeen, isu caawin jireen, deris wanaagga, isdhexgalka iyo wadadhaqan iyo is-aaminaduna uga dhexeeyeen. Waa waxa loogu yeero 13 raasumaalka bulshada, social capital. Haweenku waxay lahaayeen bil labo ay bil kasta labadeeda ducaystaan, raashin isu keensadaan. Arbaco kasta masjidka waxaa laga akhrin jiray mawliidka, markii la dhammeeyana xus yar ayaa la samayn jiray, odayaashuna casirayaha ayay isku warsan jireen, dhallinyaradana iskuulka subuxii, kubad galabtii halka fiidkii shineemo ama low la aadi jiray. Kubadda cagta, koleyga, fooliga, teeniska miiska, dubnada iyo turubka, iyo iskaakada, chess, waxay ka mid ahaayeen ciyaaraha kala duwan ee degmada Buulaburte laga ciyaaro oo ay dadku isku maaweeliyaan, gaar ahaan dhallinyarada magaalada. Webiga Shabeelle ee magaalada Mara iyo gurigayagana waxaa u dhexeeyey laba beerood. Subax kasta waxaan u mayrasho tegi jirnay webiga oo ay aroortii biyihiisu diiran yihiin. Saabuunta iyo shukumaanka ama tuweelka ayaad horay usii qaadanaysaa, waxaad kaloo eegaysaa fiilada malayga ee aad casar gaabkii maalintaa ka horreeyey ku xiratay geedaha webiga ku hareeraysan. Waa hubaal in uu kalluun ku jiro maqaalintaas ama fiilada habeenkii oo idil webiga dhex sabaynaysay. Quraacda haddii laga gaaro ama qadada ayaa la cunayay. Yaxaaska kama cabsan jirin. Waxaan aaminsanayn in xitaa aad webiga ugu dhex goyn karto. Habeenada qaar ayaan ku dhuuma jirnay webiga markii ciyaarta darbanta ama kaatimey kaatimta la ciyaarayo. Waxaa laga yaabaa in aad hablo isku koox tihiin oo aad isqariska ka wada qayb gashaan, haddana dhaqanka iyo dhowrsanaanta oo adag darteed la iskuma saqajaami jirin. Mar dambe oo aan Malaysiya wax ku baranayay ayaan waxaan arkay sida uu dhaqanka Shiinaha oo aan diin ku dhisnayni u adag yahay. Qabiilka aad tahay iyo goyska aad ka soo jeedo waxaa ka xoog badnaa dareenka bulsho ee deegaanka. Hooyo waxay dadka ugu saaxiibsanayeen naftana u dhexaysay Eedo Cabdiyo Aamin Nuune Abtile oo Makane ahayd, Eedo Faadumo Cumar oo Mareexaan Wagardhac ahayd, Eedo Maryan oo Isaaq Habar Jeclo ahayd, Eedo Xaliimo Dheer oo Baadicadde ahayd, Eedo Asli Bulo oo Majeerteen ahayd, Eedo Timiro Ugaas oo 14 Xawaadle ahayd iyo Eedo Xaawo Geele, Xaliimo Naxar iyo Xaawo Dhoore oo Habargidir Cayr ahaa, Eedo Madiino Tarabi oo Dududuble ahayd. Qabiilada eedooyinkaas oo dhan markii aan soo weynaaday yaan wada bartay. Lima kala soocnayn. Inkastoo aysan jirin diin barasho badan, wacdi culimo iyo masaajido camiran, haddana dhaqanka dadka wuu adkaa, wuxuuna salka ku hayay diinta Islaamka. Hablaha iyo wiilashu hawl kasta ayay wada qaban jireen, iskuulka ayay wada dhigan jireen, shineemada ayay wada gelayeen, magaalada ayay isu raacayeen, safarka ayay wada gelayeen, webiga ayay ku wada dabaalan jireen. Ciyaaraha kala duwan ee gariirka, kaatimey kaatimta, kuugta, boojada, darboka boodka ayay wada dheelayeen, shukaansiga iyo haasaawaha ayay wada samaynayeen. Haddana anshaxa, asluubka iyo dhaqanka suuban wuxuu ahaa mid adag oo lama taabtaan ah. Gurmadkii shaqada qaran iskuulka hoose, dhexe iyo dugsiga sareba halkaas ayaan ku dhammaystay. Labadii sano oo gurmadka qaranka waxaan sanadkii hore ku qaatay macalinimo. Dugsiga sare ee degmada Jalalaqsi ayaan macallin ka noqday. Waxaa laga yaabaa in aad la yaabto sidee arday ka soo baxay dugsi sare uu macallin uga noqon karaa dugsi sare kale. Waa arrin aan aniga qudhayda isweydiiyey markii la igu qoray in aan macallin ka noqdo dugsiga sare ee degmada Jalalaqsi. Axmed Cawad oo ahaa maamulaha dugsiga ayaa imtixaan afka ah ka qaaday aniga iyo ardaydii kale ee iskuulka lagu soo qoray, kadibna wuxuu igu qoray in maadada Ingiriiska uu isagu dhigayay aan la dhigo. Axmed Cawad oo ahaa nin Buuhoodle ka soo jeeda wuxuu ahaa nin dad la dhagan wanaagsan oo akhyaar ah. Sanad markii aan dhammaysanay ayaa lasoo rogay in dhammaan ardayda gurmadka qaranka ku jirta macallimiinta ahi ay xeryaha 15 milatariga ku noqdaan oo ay tababarkii ciidanka qaataan. Waxaan ku soo noqonnay saldhigga ciidanka ee qaybta 2 hal aad ee Buulobarte, halkaasoo aniga iyo saaxiibaday uu nagu dhaafay tababarkii adkaa ee sanadka ee hore saaxiibadayadii kale ee ardayda ahaa ay qaateen, laakiin waxaa nala siiyey tababar kooban oo ka dhib yarkii kale. Degmada Buulaburte waxaa shaqada qaran ee tababarka ciidanka lagu geli jiray xerada Dab iyo Dhagax ee ka tirsan saldhigga 49aad ee ciidanka xoogga dalka. Ardayda ka soo baxda dugsiyada sare ee gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa ku xaroon jiray. Waxay ahayd sannadihii dambe ee 80-aadkii oo waxaa soo xoogaystay dagaalkii gobollada waqooyi ee dowladda iyo jabhadiisan u dhexeeyey. Waxaa Buulaburte kusoo noqday arday aan isku iskuul ahayn oo iyaga oo aan dugsida sare dhammaysan galay akadeemiyada ciidanka ee Jaalle Siyaad laguna qaatay xidiglayaal. Waxaan xusuustaa subax in ay saldhigga yimaadeen ciidan fara badan oo dhinaca Muqdisho ka yimid. Waxaa la doonayay in ciidan kale laga qaado saldhigga 49aad ee degmada Buulaburte. Habeenkaa waxaan ku qornaa waardiyaha xerada. Waxaa halka laamiga looga soo leexdo ee dhanka xerada loo soo aado iiga soo muuqday nalalka gawaari isdaba taxan oo aanan weligay horay u arag.
Cabsi weyn ayaa i gashay. Waxaan raadiyey askarigii kaama boostaha ahaa, ma aanan helin oo qolkii uu jiifay wuu ka maqnaa. Waxaan raadiyey sarkaalkii heeganka lahaa, isna ma helin. Qorigii inta aan tiiriyey ayaan dhanka webiga u cararay. Waxaan sawirtay in ay ciidan Xabashi ah ama kuwii Gorgor ay yihiin. Gorgor wuxuu ahaa nin jabhad ah oo si quraafo oo kale ah looga sheekaysan jiray. Ninkaa maqan oo kula jooga oo kale. Markii aan hubsaday in aysan ciidan wax dhibaya ahayn, ayaan tartiib u soo xaluushay xeradii oo aan ku soo laabtay. Aroortii waxaa shir galay saraakiishii ciidankii Muqdisho ka yimid iyo kuwii saldhigga haystay. Waxay la yimaadeen qorshe ah in dhammaan ciidanka saldhigga 49 aad loo qaado waqooyi galbeed, saldhiggana looga tago ardayda gurmadka ah oo keli ah. Markii ciidanka la qaadi lahaa la hal lix soo fayliyey ee saraakiishii saldhigga iyo kuwii Muqdisho ka yimid ay khudbaynayaan, ayaa nin waday gaari dul bannaan ah oo uu qori jiib ahi ku xirnaa si xawli u soo kaxeeyey, kuna soo beegay dhankii ay saraakiisha taagnaayeen. Halkii ayaa lagu kala cararay, askarigiina waa la qabtay, gacmihiisa ayaa garbadood lugihiisa loogu xiray. Ilaa hadda ma garan waxaa ku kalifay askarigaas, laakiin dhallinyaro aan asxaab nahay oo ka mid ah saraakiishii akadeemiyada ka soo baxay oo ciidanka waqooyiga loo qaadayna ka tirsanaa waxay ii sheegeen in uu ninkaasi reer waqooyi ahaa, intii ay jidka ku sii jireenna la toogtay oo gaari socda meydkiisii laga tuuray. Waxaan nasiib u yeeshay in aan ka mid noqdo arday kooban ciidanka ahayd oo saldhigga lagu reebay. Ilaahay waa iga samata bixiyey ciidankii loo qaaday dagaalkii ka socday waqooyi galbeed, laakiin saaxiibo badan iyo askartii saldhigga oo aan intooda badan aqaano ayaa ku dhintay, geeridoodana mar walba lasoo sheegi jiray. Waxaan xusuustaa askari la oran jiray Cabdibuur oo doonayay in uu saldhigga ku haro oo yidhi, waxaan koriyaa ilmo rajo ah oo hooyadood dhimatay, mushaarkayga kuma filna noloshooda, wax aan biibito yar uga biyobiyeeyo ayaan noloshooda ku kabaa, anigana hooyo iyo aabbo u ah, waa ubad iskuma qado ah ee taliyow arrinkaas hala ii tixgeliyo. Lama dhagaysan ee waxaa lagu amray inuu gaariga raaco. Xitaa waxaa loo diiday inuu dardaaran dib ugu noqdo xaafadiisa. Imtixaankii jaamacadda waxaan dhammaystay hawshii gurmadka. Waxaan imtixaankii jaamacadda u soo aaday Muqdisho. Caasimaddu waxay ahayd magaalo aan fasaxyada soo aadno, Buulo Barteenna u jirta 220 km. Subaxii gawaarida ka soo baxda quraacda waxay ka soo gaari jireen Muqdisho. Ku dhowaad 1,730,000 300000 oo arday ayaanu imtixaanka ku fadhiisanay, jaamacaddana waxay qaadanaysay in ka yar 2,000 2000 oo arday. Niyad sami badan ma jirin, sababtoo ah kunkaas boos waxaa lagu gelayay eh iyo laaluush iyo in aad garab ku tiirsan tahay. Waxay ahayd maalin Jimca. Ma xasuusto taariikhdu inta ay ahayd, laakiin waxaan imtixaanka ku galay dugsiga sare ee Raage Ugaas oo markaas dhismihiisa gacanta laga qaaday, kuna yaala Ceelgaabta, dhabarka dambe ee hotel si lix maado ayaa isku maalin imtixaankeeda la gelayay. Markii aan ka soo baxay imtixaanka ayaan soo maray fasalkii nagu xigay oo ardaydii kor tuuran tahay, macallinkii waardiyaha ka ahaa oo ka shaqaynaya imtixaanka arday ka mid ah ardayda, inta kalena ay ka guursanayaan. Anigoo aan awalba aaminsanayn in aan dadaalka wax ku helayo, markii aan arkay sida fasalkii igu dhegganaa wax uga socdaan ayaan niyadjab kale oo weyn kasii qaaday. Joornaalka Xidigta Oktoobar ayaa lagu soo daabacay ardayda natiijada ku guulaysatay, magacayga kuma jirin liiska ardayda guulaysatay. Qoraalka afka Soomaaliga wuxuu ka mid yahay guulaha waaweyn ee dowladdii kacaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed u qabatay, laakiin in waxbarashada iskuullada lagu dhigo af Soomaali ma ahayn mid wax badan u tartay jiilkii aan ka midka ahaa, sababtoo ah macalinka iyo ardaygaba waxay wadaagayeen hal buug oo maadooyinka laga dhigo. Iskuulku ma lahayn maktabad, ardayduna af aan Soomaali ahayn ma aqoon. Aqoontii suugaanta iyo sayninskuba waxay noqotay mid aad u kooban. Kacaanku wuxuu kaloo maadadii muwaadinimada citizenship ku beddelay Soomaali iyo kacaan oo aan nuxur badan lahayn. Waxaa meesha laga saaray maadadii lagu baran lahaa mas'uuliyadda iyo xuquuqda muwaadinka saaran, nidaamka dowladda, jacaylka dalka iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo muwaadinka. Waxaa xoogga la isugu geeyey in ardayda la baro, qalbigoodana lagu weyneeyo madaxweynaha oo loo bixiyey magacyo kala duwan sida Guulwade, Aabbaha Garashada, Halyeygii Ummadda, Daljirkii Dalka. 18 Mar dambe waxa aan akhriyey buugga cinwaankiisu ahaa Doctor Inte Hoose ee uu qoray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysiya, Dr Mahathir Mohamad, oo uu kaga sheekeeyey dagaalkii dhex maray isaga iyo qowmiyiinta Malayga ahaa ee dalka Maleeshiya, kadib markii sanadkii 1972kii loo magacaabay wasiirka waxbarashada uuna soo rogay in dugsiga sare maadooyinka oo idil lagu qaato luuqadda Ingiriiska. Qowmiyiinta Malayga ahaa ayaa go'aankaas si xoog leh uga hor yimid. Dr Mahathir wuxuu ku dooday in aqoonta ku qoran afka Malaygu ay kooban tahay, Maleysiyana aysan tabar u lahayn in ay turjumaad ku samayso aqoonta adduunka ee afafka qalaad ku qoran oo dhan, maadaama ay luqadda Ingiriiska ay tahay afka aqoonta adduunka in iyada maadooyinka dugsiga sare lagu qaato. Wuu saxsanaa Dr Mahathir. Haddii ay madaxdii waxbarashada dalkeennu go'aankaas oo kale qaadan lahaayeen, waxaan ahaan lahayn arday waxbarasho hesha oo fursad u hela in ay akhristaan aqoonta afka Ingiriiska ku qoran.
Xilligii aan dhammaynayay dugsiga sare sannadkii 1986, aqoontayda aad ayay u koobnayd, aragtidayda nolosha iyo adduunkuna way xadidnayd, aniga iyo macallinkaygana wax badan isma aanu dhaamin. Waxaan macallin ka noqday dugsiga sare ee degmada Jalalaqsi, waxaan dhigayay maadada Ingiriiska. Waxaan ka dhigi jiray buug la yidhaahdo Kooshin. Keliya waan soo xifdin jiray waxa ku qoran, si jajab ah oo aan faham lahayn ayaanan ardayda ugu gudbin jiray. Dhabtii aqoonta adduunka waan ka gonayn, xitaa buugaagta lagu dhigo iskuulka ee lasoo turjumay, lahjada afka Soomaaliga ee ay ku qornaayeen macnahooda aad uma fahmi jirin, mana ka bogan karin. Waxaan isku dayay in aan shaqo raadsado maadaama aan imtixaankii gelista jaamacadda ku baasi waayey. Irid kasta oo aad shaqo ka raadiso garab iyo cid ku gacan qabato ayaad u baahnayd. Ka sokow in aan gobol ka imid oo Muqdisho garab ku lahayn, haddana waxaan la noolaa habaryartay oo magaalada deganayd. 19 geeridii aabbahay. Aabbahay wuxuu howlgab ka noqday ciidanka xoogga dalka. Waxaa loo wareejiyey wakaaladda Onod, halkaasoo uu hantidhowrka wakaaladda ka noqday. Xanuun beerka ah oo in muddo ah hayay ayuu sannadkii 1983 u geeriyooday. Geeridiisu waxay ahayd mid magaalada Buulabarte, gaar ahaan xaafadayada Oktoobar, laanta Bag Abeeso laga dareemay. Tacsida aabe waxay ahayd mid ay dadkii deegaanka noo muujiyeen dareen ehelnimo, mid deegaan iyo mid islaamnimo intaba, waxaana aabe lagu aasay qubuuraha Shariif Naasir ee xaafadda Bag Abeeso. Geeridu waxay ahayd musiibo weyn. Waxay lahayd xanuun iyo murugo. Waxay ahayd dhacdo la isugu soo baxo, la baroorto, la isugu yimaado, tacsiduna waxay tiiraanyo bixin u ahayd qoyska laga geeriyooday. Waxay socon jirtay maalmo badan oo la garab taagan yahay qoyska laga dhintay. Waxay ka tarjumaysay sida ay bulshadu isugu xirnayd, dareen beelnimo, community sense, uga dhexeeyey. Maanta geeridu waxay noqotay wax iska caadi ah oo aan laga nixin, tacsi iyo tiiraanyo bixinna warkeeda daa. Dadkii si ay xaaladahan qallafsan ula noolaadaan waxay iska xireen dareennadii naxariista, naxdinta iyo nugaylka, dhimrinta iyo turista. Waxaa lala yaabaa ama lagu diimayaa ruuxa qof dhintay ka naxa, u ooya, u tiiraanyooda, u baroordiiqa. Dhimashada oo xilligaa cudur iyo xanuun sababteedu ahaa ayaa waxaa ku soo kordhay in dadkii ay sababsadaan dil, gaajo, qarax, duqayn iyo dagaal, geeridiina ay noqotay joogto maalinle ah. Tani waxay ku bixisay in dadkii ay dhimashada la qabsadaan oo wax caadi ah agtooda ka noqoto. Ruuxa dareenka nugaylka, naxariista iyo damgashada lehna uu noqdo ruux nacas iyo miskiin jilicsan lagu tilmaamo. Oday suufi ah oo ehelkayaga ah oo uu aabe aad u aaminsanaa ayaa laga keenay degmada Matabaan. Wuxuu noo sheegay in haddii aan 70,000 70000 oo Suuratul Sadar ah ama Alam Nashrax aan 20 aabe ku akhrino uu bogsan doono. Laakiin taasi aabe nooma badbaadin. Isagoo beerka ka jiran ayaa baadiye la geeyey. Wan weyn ayaa loo qalay si loogu baaniyo. Wacyidarrida dhanka caafimaad ee xilligaas jirtay, welina jirta, ayaa geerida aabe sababtay. Neefkii idaha ahaa ayaa beerkiisa baabi'iyey. Kiiskii wakaaladda Onod, maadaama uu aabe ku magacawnaa hantidhowrka wakaaladda Onod, waxay qoorta isla galeen maareeyaha wakaaladda ee degmada Buulaburte oo aan magaciisa Xaashi ka xusuusto. Waxay isku qabteen qalab alwaaxyo iyo makiinadaha cagcagafka ah oo ay wakaaladdu lahayd oo la lunsaday. Xaashi wuxuu isku dayey inuu aabe musuqmaasuqa dhinac ka geliyo oo ay qalabka qaybsadaan, laakiin aabe waa diiday arrinkaas. Wuxuu isku dayey inuu shaqada ka joojiyo, laakiin aabbahay wuxuu dacwad ka dhan ah Xaashi u gudbiyey gobolka. Niyadjab weyn ayaa aabbahay uu kala kulmay kadib markii maamulka gobolku ay ku wargeliyeen inuu maareeyaha ka dambeeyo, joojiyana buuqa uu wado. Wuxuu tiriyey gabay kooban oo uu dareenkiisa ku cabbiray. Waxaanse ka xumahay buug aan gabaygaas ku diiwaangelinay in uu ku dhex lumay qaxii dagaaladii sokeeye. Aabbahay wuxuu kaloo ahaa xilligii askarta ciidanka qaybta saadka, maamulka iyo maaraynta ciidanka. Dadkii isaga oo kale ahaa hanti badan ayay ka tabaadeen lacagaha ay ka lunsadeen ciidanka. Laakiin ababahay wuxuu ahaa xalaal miirad aad uga fog musuqa, eexda iyo isdabamarinta. Waxayna ahaayeen qiyamka iyo akhlaaqda uu nagu soo barbaariyey oo aniga iyo walaalahay uuna dhaxalsiiyey. Qiyamkaasi waxay noo noqdeen ilaalo gaar ka haysa damiirkayaga akhlaaqeed, taasoo mar walba naga fogaysa eexda, musuqa iyo qaraabo kiilka, nagana ilaalisa dhaca iyo boobka hantida dadweynaha iyo kuwa dadka intaba. Hooyaday oo weli markaa dadeedu meel dhexaad ahayd oo aan weli 40kii gaarin, waxay dhabarka u xiratay in ay koritaankayaga ku labo hal dadaasho. Waxay diiday guur kasta oo dumaal ama mid aan ahayn intaba, sababtoo ah waxaa mudnaan u lahaa in ay wiilasheeda shanta ah iyo walaalahayaga kale meel ka soo bixiso. Macaanka nolosheeda waxay meel iskaga dhigtay in aan anagu nolol fiican ku noolaanno. Hanti aan badnayn oo aabe nooga dhintay ayay ganacsi gedisle ah ku bilowday. Waxay isaga gooshi jirtay gobollada waqooyi iyo Buulabarte. Liyadoo Burco ku sugan halkaasna geysay badeeco ayaa waxaa ku qabsaday dagaalkii qaraaraa ee dowladdii militariga ahayd iyo jabhadiism. Qisooyinka xanuunka badan ee ay nooga sheekaysay waxaa ka mid ah in ay magaalada ka qaxeen iyagoo aan ogayn meel ay u socdaan. Waxay ka tagtay badeecadii ay suuq geysatay. Waxay isla socdeen eedo Maryan oo reer Buulabarte ahayd, laakiin Burco ka soo jeeday oo ay ganacsi wadaag ahaayeen.